Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaa waa Fariha Sayid. Haddaan ugu xisaabo qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasriin, magac dheer Naani.
Ha, barasho wanaagsan walaalo. Dadkaana aqoon abaayadeena waxaa la dhahaa Naani. YouTube channelkeeda hoos ayaa ka arki doontaan. Waa maqlaysaan, tiiga weyneed weye.
Maadaama iska dhahan waa iska egtihiin.
YouTube channelkeeda hoos baa ka arki doontaan insha Allah. Make sure guys inaa ixtiraam badan u muujisan, saa iyaga ku muujisan oo kale inaa u muujisan insha Allah biidnillahi karim. Qofkii wanaagsan ba insha Allah YouTube channelkayga inuu kasoo muuqdo waa jeclahay. Sidoo kale abaayo waxyaaba badan baa ka faa'iidi doontaan maadaama YouTube channelkeeda arki doontaan. Wuu ka xumaaday hadda muddo adiga sanada wuu ka xumaa, hadda ayuu caadi u noqday insha Allah. Wix beri ka dambeeya insha Allah waxaan jeclahay inay soo geli doonto, laakiin waxaan rajeynayaa inaa wax Ha, hadda insha Allah biidnillahi karim.
jacayl badan weeye.
Maanta waxaa inoo wadnaa abaayana sheeka inoo wadaa, anigana sheeka inoo wadaa, teedaanu ku horumarinayna insha Allah.
Waxaa weeye wixii kugu qosolka badnaa ee kusoo maray intaan noolayd.
Ha. Maxaa kugu qosol badan? Qof walba maaragtay maalin walba waxbaa helay.
Wax qosol badan buu soo maraa, laakiin hadda annaga waxaa taagana wixii kugu qosolka badnaa intaan noolay ee soo maray.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dadkayga la wadaagto, maadaama annaga sheekaa naga baxay haddaan gabdhanahay. Wiilasha iyo dumarka isku mid maa, mar walba gabdhaha sheekaba sheekabay ka daran tahay baa heshaa. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad dadkayga maanta sheekaba la
Sheekada inala qaybsanayo sheeko yar baa walaa sheeko qosol badan. Amaal, can you imagine, sometimes anoo tukanaya shaydaankiisa xasuusiya. Waxaasna wax kale maahan, waxaa weeye 2014-kii, 13-kii iyo 15-kii waxaa aadi jiray tuulo la dhaho Barsaalax. Waa jeclahay tuuladaas wallah, I love xataa dadku nool. I think walaalahay xataa waa ku daawanayaan oo jooga, gabdha walaalahaya, xataa gabadhi saaxiibteeda isla samayn jirnay iyo gabdhihiiba xataa inay daawanayaan aan qabaa. Waxaa jiri jirtay hawlo shaqa oo aadi jiray, marna waxaa aadi jirnay xagaag baxa oo aadi jirnay. So waxaa jiri jirtay oday meesha joogay oo la dhihi jiray Gurey. So odaygaas waxaa dhacday wuxuu jeclaa naag. Alla hadduu nool yahay waa salaamayna, hadduu dhinta Allah u naxariisto. Wuxuu jeclaa isagoo yar buu wuxuu jeclaaday naag xilligii dowladda, askari waa, naag buu jeclaaday. Naagtii baa diiday, way xumaysay. Marka wuu waashay, yacni dadka wuu dilaa haddaa ugu yeerti naagta magaceeda, haddii kaleeto oo aad ugu yeerin ammaan baa ka helaysa. Habraha waaweyn ma dilo, dhowcilaha annagoo kale uu ka dilaya. Waxaa dhacday in Bursaale waxaa tagay gabdhaha waxay dhaheen, "Nasriina, waxaa ku haynaa oday faniya ku haynaa." Maysa sheegin, baxar bay igeliyeen. Marka hore waxay dhaheen, "Oday faniyaa jooga, odaygaas haddaa Najax tiraahdid wuxuu kuu ducaynayaa." Naag Najax laduu jecel wuu kuu ducaynayaa, Najax dheh. Najax baa yidhi, maxaa iga raacay? Na waxaa arka odaygiyo bud soo wato halkaa kasoo ordaya, ana wax buran baa inta gufo. Intaa gufuguflaa intaa firtaa ka imid baa dhacasu dhawigu wuxuu igala koray. Maxaa kaa galay? Dad odayaal meesha makhaayad ku cabeeyey baa iga qabtay. Naagihii naaga caataa bay ahayn, way carareen, cagtay taabteen. Maryana haddaa i daawanaysid aakhiro kuma cafiyo. Maryan iyo Xaawo iyo way imishmeen. Maryan iyo Xaawo iyo aldhaha gabdhahaas eedadii waa dhashay. Walaa baxaray iiga baxeen. Maalinkii dambe odaygii waxaan ku yidhi, "Maxaa saas iigu samaysay?" Dheh, "Najax guri haddaa dhahdid waan ku dilayaa." Maskiin waxaa ahay magaalada ku cusub oo iska joogta. Ayagaa waxaan soo doontay meel ay fadhiyaan maqa eedadii dukaanay lahayd baa imaada. Yacni tuulo waa dareemi karta tuulo, wallahi hadda magaalo weyn waaye, maasha Allah. Anigu waa iska jeclahay magaaladaas. Marka waa aaday, waa ku orday, waa aaday meesha anoo fadhiya xaliilinka, haddaa Najax tirahdid wuu kuu ducaynayaa. Na in lii ducaynaya.
Dadkaas adduunka ugu daray.
Marka ducaysa ilaa Najax maaniga taas Najax ii waran, maxaa iga raacay Najaxa ii waran.
Waa wax ku darso, wallahi way ku dhamaatay.
Haa, adduunka wuxuu naagtu adduunka ugu neceb yahay. Marka naagtu qoy qalbi jibisay buu neceb yahay in loogu yeero. Wuxuu ka neceb yahay guriga Najax haddaa dhahdo waa kuu dhamaatay. Habar weyn hadday xataa Najax dhahdo waa u dhamaatay, wuu dilayaa habartaas, asxaab ma jirto. Habraha marka waxay siiyaan caano koomba caano ayay siin jireen. Eedaday marka caano gaduu u yimaada habeenkii dambe isagoo la fadhiyo. Hal habeenkii aan kasoo laabtay dhimashadee luuq. Marka Basaas dameeray leedahay, dameeraha luuq halkaana ku jiray. Luuq baa intaan galnay aniga iyo Maryan iyo gabdho badan ba ahayn, hadda qaarkood magacyadooda ma xasuusta, sorry. Baa waxaa dhacday inay dhaheen, "Najax baan caynaynaa." Na waxaan usoo labisanay oo usoo tagnay saa Najax u yeerano uu noo ceyrsado.
Yacni idinkuna
Kuma quus qaadan shalay kii igu dhacday. Boodyaha waa imid madoobaadeen, waa xasuustay jabkii shalay igu dhacday, ma ilaawin. Waa orda, waa in raacayana odaygii baa rabaa inaan soo caayo.
Dheema kushaha nakeen naagu waa naaga caata, ana disaan hadda ma ahayn, xoogaa waa iska waa yara caataan kaa, laakiin dee iska hilibaysana ah. Marka luuq baan galnay madow oo mugdiya, geeskana reeraa dameero uga xanaysan yihiin, dameeraha wax daaqaya. Waxaa ku yaala suuli la qodayo oo weyn, hog weyn oo suuli oo la qodayo. Tuulooyinka hogagooda hogag waaweyn baa la qoda. So waxaa ku jira dhagaxyo guduudan. Hoggaas haddaa ku dhacno waa noo dhamaata, mid noolaanaysa ma lahan. Waxaa dhacday marka waan badnayn, adiga shan iyo lix baan ahayn. Odaygii baan dhahnay najax sugeesuhu fiiriyo meel meel codka kasoo yeeraya ma uu garanayo.
Maalintii
Marka hore horta wuu kuu digayaa, nahoy iga daa, ina hebele ku leeyahay. Maryamku marka wuxuu yidhi, nahoy ina hebele iga daa buu yidhaahda. Say waxay tiri najax mar kale cagta cagtan waa isbuursanay, isbuursashada isbuursanay, hoggii baan ku daaran gaarna. Mid intay oroday dameer afka la gasha haraati uu nafta kaga siiyo, anigii hoggii baa ku dhici gaara. Nin baa marka toosh noo ifiyey.
Imse jir baa ahayd?
Naamaha inta ah waxaa jira xoogaa baa jira, maxaa naagtan weyn baa ahaay, adimaa qan 15, 16, 16 ma jiro, 18, 19 camal baa jira. Naydan goro waa orday, najax baa yidhi, maxaa iga yeersi cagta cagta nala saara naa haddaa suuli ku jirto kugu soo jebinaya. Odayga waa oday yar oo gaaban, odayaashaas
wax dhibayaa idinkana ku caysanaysaa.
Odayaashaas waxaa weeye 60-ka jira, waa caasi, wuu gaaban yahay, orodku ordo wiil 20 jir wuu ka dheereeyaa.
Waa geeljira ma?
Na oday geel jir waa tuuladaas iska joogaa, Xamar buu ka yimaada. Bes waxaa dhacday habeenkii meeshaas horta waa ka badbaadna, laakiin nagamuu harine, intuuna qabtay buu tii dheerayd nagu dhiga. Naaga guryay galeen, anigu waa ikanaa geed halkaana hoos fadhiista. Waxay tiri waa lagaa tagaa jirtoosh intuu soo qaata asagoo ku haya, waxaan ka wareer halkaa dhabarka ah alaab buux igaga tira.
Horta wallaahi qisaba qisay ka
Aniga jugta waa igu maqan tahay ilaa hadda ma ilaawo odaygaas. Hadduu dhinta Allah u naxariisto, kolle annagaa dhibi jirnay. Maalina waxaa dhacday gabar baan intay wacday, Maryam baa wacday. Maryam baa taagan guri najax ku dhahnaa, hoy Maryam maa ka joogto, waa ku aqaanahay.
Inkaar baa idinkaga dhacaysa wallaahi, inkaar baa ku dhacaysa dadkaas oo kale.
Asagoo Ordaya buu guriga yimaaday, sii naagtay tiri guri najax baa rabaa. Saa sandaqad oo lagu gado jalaati wax lagu gado saa waxaa fadhiyay eedadeen oo xanuunsana, dee xoogaana kicila oo dee lugka wax ka noqotay baa fadhida. Eedda waxay tii war najaxow iga daaha iga tutuman. Wuuna soo ceyrsaday, wuu dareemay inaa labadeennana war najaxow iga daaha iga tutumane. May buu yiri, labadaas naagood waa inaa horta nafta ka dhiga inay iyo wuxuu yiri gabadhaada suuli baan galaa halkaana. Suuliguu soo tafay, waa isku xiray suuliga, wuu soo tafay suuligii banaanka ka furay.
Cimri qaadasho male.
Ma lahan.
Tii koowaad male oo
tii labaad ma laha, tii saddexaad baa maraya. Wallahi heer waxaa jiri jirtay odaygaas haddaa Bursaalax hadda soo jaamacad ma dhigta, habartaa weyn weeye. Waxaa rabaa Bursaalax haddaa ku laabto odaygaa waa raadinayay.
Aniga wallaahi horta qiso haddaan rabaa ka sheekey, qiso waxaa jirta aan ka sheekeeyey, laga yaabaa badankeena inaydan xasuusan.
Fiidiyoyadii hore ay tahay.
Haa, Fiidiyoyadii hore ay tahay. Qisooyin laba hayaa, midaasaa laakiin saaid igu qosol badnay.
Aniga tan waxaa soo xasuustay habeenka markaas waxaan yidhi guri najax baa dhahaa.
Taasna waxay igu dhacday markaa wadanka joogay. Horta anaga dadkiina anaga oo waaweyn ayaan maxaa la dhahayay xishood ka qabnay shukaansiga iyo darbi istaaga iyo waxaas, weliga waan ka xishoon jirnay. Iyadoo ay saas dheer tahay ayaa habeen waxaa dhacday inana asxaab ahayn ayaa wuxuu yidhahda inaan ku arkaan rabaa. Gurigeygu wuxuu lahaa sandaqad yar oo ari baa noo joogi jiray. Ariga intaas hadda dhammaan oo dadku balaayada noqon buu ahaa. Ari baa noo joogi jiray, arigaas halka ku xareyn jirnay. Saa wiilka wuxuu yidhahda xeradaa taaganay, soo bax. Xeradii baan u istaagay. Waxay tahay 3 saac oo habeenimo. Isma dhehaynin hooyaa soo laabanaysa, because isla markaasay baxday. Ilaahay amarka waxaa arkay gaari soo iftiimaya, waxbaa yidhahda ama hooyo tahay. Hooyada waxay wadataa Land Cruiser maaha kuwan, saabuunna maaha kuwan yaroo Market maaha, market waxa way kuwan isku dhex dhaaf.
Market.
Land Cruiser kuwan kasoo yaroo Ma garanayo magaca.
Anjeero. Ala walaa waa iloona dalkii wixii.
Kaasay wadan jirta hooyada hadda ilaa hadda xaafada yaala uu naa naga aami jir lama wadan jiro.
Jiir Gaari jiir la dhaho qurux badnaa baa jiri jiray dee.
De ma aqaan magaciisa, laakiin kaasay wadan jirta hooyo. Waa arkay gaariga albaabka istaagay. Marka waxaan ku idhaa xerada gadaasheeda soo istaag, because Hooyaday ma ogola nin iyo darbi istaag, wayba ka xanaaqdaaba.
Kaasaa ba'ay.
Hay, iyadoo ay saas ahayd oo hooyo ragga banaan istaag iyo waxaasay dhacday, waxaa dhacday wiilkii waxaan istaajiyay xerada gadaasheeda seesa hooyay arag. Hooyo waxay samaysay gaarigii guriga hortiisii bay istaajisatay, furihii bay ka saartay. Gurigaygu wuxuu lahaa guri ku dhegan baa jiray dariska, yacni intay kasoo wareegatay bay gadaasheeda imaatay. Ma aanan fahansanayn hooyo gudahay gashay waan Israa okay gaariga banaanka ku tagtay, iyadaa gudaha gashay.
Kama shakin inay soo wareegaysa. Waxaan ka wareeray waryaaya naxdin bareesharkii ay dhacay, waxa ay qabatay halmarkaasaa ku duulay, because hooyaday ma xanaaq badna, laakiin hadalladay ku dhahaysaa meelaha kaaga dhacaya.
Waa dadka yani burjka.
Haa, wiilkii wuu baqay, wuxuu ku hadlo garan waayey. Hay hooy, maxaa banaan gustay? Saasay tirahdaa, maxaa banaan gustay? Yuu yaa wiilka walaalkay miya mise waa adeerkay? Wax saasaan ku dhahay. Siriyaa qofkaan aniga garanaya.
Yaa Adigaa garanaysa muxuu yahay?
Qofka adig garanaysa aan anigu garanayaa wey. Bax, gudaha gal. Gudahan kusoo orday, wiilka intii la qabtay basaa xarfaha loogu tirtiray.
Yaa u tiri hooyo?
Hooyadii.
Ayaa waa u daranta gabadha saqiirka yarkaa iga fuquujin camal.
Namaya walahi naagu weyn ahaa saasay tahay. Habeenkii gudahan soo gal, gabdhaha waxay dhahnaa, maxaa sameysa saaxibaday? Anoo banaanka taagan hooyay aragtay, tare waa ku dhamaatay, ku dhamaatay. Waxaa isku diyaarisaa canaan dheer oo lagaaga digayo ragga iyo waxaan dhan adigu diyaar u noqo iyo sharaf iyo waxaasa lagaaga sheekeynaya. Barandada waa sii diyaariyey. Wiilka wuxuu yahay already maskaxdeeda waa kusii diyaarsaday. Waxaan ku dhihi lahaa hooyo buug buu ii keenay iyo waxba. Waagaasna waxaan dhigan jiray East Africa sanadkii koowaad. Sanadkii koowaad waxaan ku marmarsiyoodo baa raadinaya. Way soo gashay, telefoonkaa keen baa lagu yiri, simkaarku baa laga saaray. Waxaa lagu yidhahday maskaxdaada soo caadi kasoo dhig, kabacdi ila soo hado. Markaasaan fahmay waxay iga celinaysa inuu wax wanaagsan yahay. Wiilka walaalkeygana waan salaamaya sidoo kale, videoga xorita xitaa uu ila soo hadla, dhahay miya xasuustaa ba waa ku salaamaya. Qofka marka qisooyinba qiso ka fool xun baa ku dhacda.
Qisooyin badan waa ay soo mareen, kuwa xataa asxaabta ah.
Arintaasaa igu darnay, taasaa igu darnay hooyo.
Laakiin aniga Markasta ilaawin, taa markasta ilaawin waxaa weeye Najax Guri hadduu dhintaa Allah u naxariista, hadduu nool yahayna Bursaalax waa kugu imaanayaa dhimarka.
Insha Allah guys, haddaa videoyaasha nooca kan oo kale ah aad ka heshaan, I hope inaad videoga hore usoo daawateen. Haddii qisadayda aan maqashan, marlabaad ayaan kuu soo celinaya, maxaa yeelay midba mid kale ka qosol badan tahay.
Ma ilowdo, waa qisa aan maskaxda ka bixin.
Tan ma waalan tahay videoga hooyo intay daawato isoo
Hooy macaan, waa ku salaamay.
Hooyo macaan, waa ku jeclahay oo ku salaamaya. Sidoo kale guys, insha Allah haddaa videoga ka heshaan, insha Allah part two baa idin soo sameynayna. Qaybta hoose insha Allah noogu soo qoro. Sidoo kale walaashay linkigeeda hoos ba kasoo heleysaan. Iscaawinta waa wax wanaagsan. Hooy, may maqlaysaan? Inta iga caawiseen gadaal. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak in advance insha Allah. Tomorrow or day after tomorrow waaye insha Allah biidnillahi karim. Waxaan idin rajeynaynaa kulligiin inaa wada caafimaad qabtaan, guryihiina ku jira. Wax xun maa gurigiina ku jiro, caafimaadka waa wax wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtaan. Ciid mubaarak maa la dhahay?
Ramadaan mubaarak, iid ma dhawe, degdeg, okay.
Ramadaan mubaarak, sorry, Ramadaan mubaarak. Farxadda iga badan marka ka raali noqda insha Allah. Waxaa inoo balana videogan video ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuh.